Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu athaalitha, cutubka saddexaad, aladab alandalusiy, edabkii Andalus ayaan ku jirnaa. Addarsu thalith, cashirkeenna saddexaadi, min annahri alandalusiy, waa nahriga Andalus. Ciwaankeenuna wuxuu noqonayaa aadaabu majaalis alcilmi, goobaha wax lagu barto aadaabta laga rabo ama aadaabta ay leedahay. Libni Xasmin ayaa iska leh. Ardayda, cashirkan labadii cashir ee ku horreeyay waxaan kusoo qaadanay shicirka. Cashirkanna wuxuu ku saabsan yahay nahriga ama tiraabta. Cashirkan haddii la yidhaahdo markaan qaadano ahdaafta ama ujeedooyinka cashirku uu xambaarsan yahay, waxaa ka mid ah aadaabta goobaha waxbarashada inaan naqaano. Hadafka labaad, inaan cashirku afkaarta uu xambaarsan yahay aan soo koobi karno, aan soo khulaaseyn karno. Hadafka saddexaad, nasrigii Andalus iyo nasriga kale ee ama ka horeeya ama ka dambeeya oo ahaa nasrulcabaasi iyo inaan kala saari karno. Ahmiyaddaa weyn ayuu cashirku xambaarsan yahay. Nashaadkeena koowaad, cashirka ayaan akhrin doonaa, kadibna waxaan ka doodi doonaa aadaabu majaalis alcilmi. Laakiin cashirka waxaa ka horeeya, arday, maadaama uu nasri yahay, inaan naskan kaatibka iskale aan taariikh nololeedkiisa ka sheekayno. Atacriifu bilkaatib baa la dhahaa. Ibnu Xasm ninka la dhahaa huwa Caliyu bnu Axmed ibnu Saciid Ibnu Xazmi ayaa magaciisa la dhahaa. Cali baa la dhihi jiray, Ibnu Axmed Ibnu Saciid Ibnu Xazmi. Marka Ibnu Xasmigaa dambe awowiya ayuu ku caanbaxay. Wa huwa faqiihun wa adiibun, wuxuu ahaa nin fiqiga yaqaana, wa adiibun oo suuganyahana, fii aanin waaxid, hal mar ayuu isla ahaa. Wa huwa mujadidu almadhab aldaahiriyi, madhabka daahiriyada ninkii cusboonaysiiyey waay, ee macnaha meel sare gaarsiiyey. Madhab daahiri wuxuu ka mid yahay madaahibta fiqiga ah. Marka afarta madhab ee fiqiga, madhab markii la tiriyo afartaas, madhabka shanaad waayo madhab daahiri. Wa qaala shicran wa nahran, Ibnu Xazmi shicir iyo nasriba wuxuu ka tiriyey fii majaalaatin mutanawica, majaalaad fara badan, macnaha aqraad fara badan ayuu ka sameeyey, sida ammaanta iyo waxyaalihii lamidka ah ee xigmadii. Wulida biqurduba, magaaladii Qurduba ee Andalus caasimadda u ahayd ayuu ku dhashay sanata 384 hijiriya, markay taariikhda hijrigu maraysay 384. Wa tuwufiya sana, wuxuuna dhintay taariikhdu markay maraysay 456 hijiriya. Annas, waxaan bilaabaynaa cashirka, waana nasri sidaan sheegnay. Markaa naskani aada buu muhim u yahay, majaalisulcilmi ayuu inooga sheekayn. Qof walba waxaa la rabaa inaan cashirkan ku baraarugno, kadibna ku dhaqanno. Wuxuuna dhahay kaatibku: idaa xadarta majlisa cilmin, goob waxbarasho haddaad timaado ardayow ama qof kastowa, falaa yakun xuduuruka yaadsanaya cilmi iyo ajri siduu usoo xaadira mooyeen, si kale yuuna noqonin imaanshahaagu. Laa xuduura mustaqnin bimaa cindaka, imaanshahaagu yuuna noqonin uu ku filan yahay waxa uu haysto, daaliban oo raadinaya casratan, kufid ama taraarixid ama simbirraxasho. Waa qofka asagoo jidka maraya markii dhagaxoo kale ay lugta uu kaga dhaco, waan aragnay, waxoogaa dhicid uu dhacaa ama wuxuu u dhowaadaa inuu kufo. Saasoo kale ha raadinin tushiicuhaa aada faafiso. Macnaha meeshan ha u imanin goobta waxbarashada inaad raadiso mucallinkaas wax dhigaya ama sheekha wax akhrinaya kelimo uu ku gafay intaad qaaddo inaad dadka kusii faafiso oo tidhaahdo saas iyo saasuu yidhi. Ow ghariibatan, wax la yaab leh, tushanicuhaa aada sii foolxumayso.
Qof saasa ha noqonin buu ku dhahay. Waxaad noqotaa qof u yimid cilmi iyo ajri goobta waxbarashada. Fa haadihi tan tadaata oo ahaa inuu qofku waxyaalaha gefka afka ku carabka ku yimaada uu raadiyo, afcaalu lardaal, dadka xunxun ee liita ficiladooda waayo. Ardaal, alardaal, innakana Soomaaligeena ardaalun baa la dhahaa, waa dadka liita. Aladiina laa yuflixuuna fi lcilmi abada, kuwaasoon cilmiga weligood ku guulaysanayn. Faidaa xadartahaa, haddii aad timaado goobta waxbarashada, calaa hadihi niya, niyada aan soo sheegnay hore oo ahaa inaad cilmi raadinayso iyo ajir, faqad xasalta khayran calaa kulli xaalin, xaalad kastood ku sugan tahay khayr ayaad helaysaa. Wain lam taxdurhaa, haddii aada sidaa u tegayni ood rabto inaad waxa weeyaan xumaato aad raadinaysa calaa haadihi niya, niyadan wanaagsan haddaada ku imanaynin, fa juluusuka, fadhigaaga, fii mansilika, gurigaaga inaad iska fadhiisato, arwax libadanika, yaa jirkaaga u raaxo badan, wa akram likhuluqika, akhlaaqdaadana u wanaagsan, wa aslam lidiinika, diintaadana u nabadgelyo badan. Faidaa xadartahaa, haddii niyadii fiicneed aad ku timaado, kamaa dakarnaa, sidaan soo sheegnay buu dhahay kaatibku, faltazim axada halaathati awjihin, saddex xaala midkood samee, laa raabica lahaa, tu afraad ha samaynin. Wahiya, saddexdii waxay yihiin, qaabka goobaha waxbarashada aynu laynaga rabo ayuu inoo tilmaamayaa kaatibku. Waaxid, imaa an taskuta sukuuta aljuhaal, dadka aan waxba garanaynin aamuskoodoo kale inaad aamusto, fataxsula, aada hesho haddaad saad samaysto, calaa ajri niya, niyada ajrigeeda, fi lmushaahada, xaadiritaanka aad meeshaa tagtay, wa cala hanaa'i calayka, iyo in lagugu ammaano, biqilati alfuduuli, dhacdhacyaraan, inaad qof ama hadal badnayn, wa calaa karami almujaalasa, iyo fadhi wanaag, wa mawadatan man tajaalus, iyo inay ku jeclaadaan dadka kula fadhiya. Haddii aad iska aamusnaato intaasaad helaysaa. Fain lam tafcal dalika, haddaada saa samaynin, iyo wanaagsan baad ku timid, laakiin inaad aamusta ma rabtid, cashirka inaad ka qayb qaadataa rabtaa. Qaybta labaad waxay noqonaysaa fas'al, waxaad weydiisaa macalinka, su'aala almutacalim, qof wax baranaya su-aashuu weydiin lahaa oo kale. Wa sifatu su'aali lmutacalim, qofka wax baranaya su-aashiisa tilmaanta ay leedahay, an tas'ala, waa inaad weydiisaa, camaa laa tadri, waxaadan kasaynin ama aadan garanaynin inaad weydiiso waa, laa camaa tadri, waxaad garanayso maaha inaad weydiiso. Fa ina su'aala camaa tadri, waxaad garanayso ood weydiisaa, sukfun, waa doqonnimo, wa qilatu caqlin, iyo caqli yaraan, wa shuqulun likalaamika, waa hadalkaagii ood ku mashquulisay ood ku bixisay maala yacni, wa qadcun lizamaanika, waqtigaagii ood ku goysay waayo ood ku bixisay, bimaa laa faa'idata fiihi, waxaan faa'iida ku jirin, laa laka walaa ligayrika, adiga iyo qof kale toona ayna faa'iida ugu sugnayn. Wa rubamaa addaa, inuu gaadhsiiyaa laga yaabaa weydiintaasi, ila iktisaabi alcudwaan, in colaad. Fayajibu calayka, waajib waxaa kugu ah, laa takuuna fuduuliyan, inaada noqonin qof oo dhacdhac badan ama hadal badan, oo hadalbadnida laga wado su-aalaan meesha looga baahnayn. Fa inahaa sifatu suu, waa tilmaan xun. Fain ajaabaka aladii sa'alta, qofkaad wax weydiisay hadduu kuu jawaabo, bimaa fiihi kifaayatan laka, wax kugu filan, faqdac ilkalaam, hadalka goo, halkaa ku jar. Wain lam yujibka bimaa fiihi kifaaya, wax kugu filan hadduuna kuu jawaabin oo jawaabta uu kugu celiyay hadday ku qancin weydo, ow ajaabaka bimaa lam tafham, waxaada fahmin uu kuugu jawaabo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: lam afham, ma fahmin, wastasidhu, korarsiimo weydiiso oo inuu su-aasha kuusii faahfaahiyo jawaabteeda. Fain lam yasidka bayaanan, hadduuna kuu caddaynin, uu caddaynuna kuu kordhinin, wasakata, uu iska aamuso, oo acaada calayka alkalaam alawal, hadalkii hore un uu ku celiyey, jawaabtii hore unbuu ku celiyey, walaa masiida, wax ziyaadana uuna ku darin, famsik canhu, ka gaabso oo ka aamus. Wailaa xasalta cala shar, shar unbaa kuu xasilaya, walam taxsul calaa maa turiidu min aziyaada, siyaadadaad rabtay ma helaysa. Ardayga, qaybta labaadna waxaa laynagula taliyey haddaan su-aal weydiino inay su-aashu taa edaabta noqoto. Qaybta saddexaad, walwajhu thalith, qaybta saddexaad, an turaajica, waa inaad ku celisaa, muraajacata alcaalim, qofka caalimka celintiisoo kale. Macnaa qofkan wax akhrinaya su-aasha aad weydiinayso waa inay su-aal qof caalim oo kale ay noqoto.
Wa sifatu dalika, taa caddaynteedu ama tilmaanteedu waxay noqonaysaa an tucaarida, inaad bushiso ood ka hor timaado, jawaabahu, jawaabtuu bixiyey, bimaa yanquduhu naqdan bayin, wax burinaya oo ahaa jawaabtuu bixiyey inayna saxayn, waa inaad caddayn keentaa. Fain lam yakun dalika cindaka, haddayna arrinta aada haynin, walam yakun cindaka ilaa tikraaru qowlika, agtaadana ahayn ilaa hadalkaagii ood soo celcelisay mooye, aw ilmucaarada, bushin ama waxaa weyan ka hor imaanso, bimaa laa yaraahu, wuxuuna u arag, khasmuka, qofka kula doodayo ah qofkii aad su-aasha weydiisay ah, mucaarada bushiba uma arko, fa amsik, iyadana ka gaabso oo ka aamus. Fa inaka laa taxsulu bitikraari dalik, arrinta aad soo celceliso kuma helaysid, calaa ajrin ajri, walaa calaa tacalumin cilmina kuma helaysid. Maxaa yeele aadaabtii baa layna barayaa. Wa iyaaka, waxaan kaaga digi buu ku dhahay oo iska jirtaa, wa su'aala almucanit, qofka madaxa adag su-aashiisa, iyo muraajacata almukaabir, qofka kibirka badan celintiisa, wax celintiisa ama bushintiisa oo kale, alladii yatlubu algalaba, kaasoo rabo inuu adkaado, bigayri cilmin, aqoon la-aan. Fahumaa, labadaasi waa labadee? Su'aalu lmucanit wa muraajacatu almukaabir, khuluqaa suu-in, waa laba akhlaaq oo xunxun. Daliilaani, waxayna ina tusinayaan, calaa qilati diini, diin yaraan, wa kahrati alfuduuli, hadal badnaan, wa dacfi alcaqli, caqli liidnimo, wa quwata asukfi, doqonnimo. Arday, cashirkaa qiimaha badnaa aan kusoo qaadanay aadaabu majaalis alcilmi, waxaan qaadanaynaa nashaadaadka ku jira. Nashaad itnain, nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabno. Waaxid, xadid, waxaad xadidaa ood sheegtaa, aadaaba majaalis alcilmi, gooba waxa lagu baranayo aadaabta looga baahan yahay. Itnain, man ilardaalu aladiina laa yuflixuuna, kuwa ardaajeen guulaysanaynin maxay yihiin, abadan, weligood, fi lcilmi, cilmiga, xasba ru'yat alkaatib, kaatibka naskan qoray sida u arko. Talaata, maa sifatu su'aali lmutacalim, qofka wax baranaya su-aashiisa sifadeeda maxay tahay ama tilmaanta laga rabo. Arbaca, xadara alkaatibu, wuxuu ka digay, min ashyaa'in cadiida, waxyaalo fara badan, famaa hiya, maxay yihiin? Arday, waxaan isla sheegaynaa jawaabta su-aasha saddexaad oo ahaa maa sifatu su'aali lmutacalim. Inta kalena adaa insha Allah cashirka kasoo dhex bixin. Jawaabtu waxay noqonaysaa an tas'ala camaa laa tadri laa calaa maa tadri ayay jawaabtu noqonaysaa. Waxaadan kasaynin weydii, waxaad kasaysa ha weydiinin. Nashaad halaatha, nashaadka saddexaad, su-aalahan soo socda, tii saxana sax ku horqor, tii khaladna khalad ku horqor. Insha Allah cashirkii laga soo dhex bixiyey waan akrinaynaa, adigana kula laabo. Waaxid, ta koowaad, alfaashiluuna fi lcilmi, cilmiga kuwa ku fashilma, hum alxaadiruuna fi majaalis alcilmi, waa kuwa goobaha waxbarashada u yimaada, litasayudi alakhdaa, akhdaada majaalistaa ka dhacda inay urursadaan si ay dhowaan u ceebeeyaan dadka. Itnain, idaa xadarta majaalis alcilmi, goobaha waxbarashada haddaad xaadirto oo tagto, yajibu aliltizaamu biaxadi halaathati awjuh, saddex xaaladood mid ka mid a ku waajiba inaad samayso. Talaata, sifatu muraajacati alcaalim, qofka caalimka ah celintiisu waxa weyan qofka kale uu ku celinaya sifada ay leedahay. Macnaha su-aal markuu weydiinaya qaabka u weydiin waxaa weeyaan mucaaradat aljawaab, jawaabta inuu uu bixiye inuu ka hor yimaado, bimaa yanquduhu, wax burinaya, naqdan bayinan, waxa weyan burin cad. Arbaca, as-su'aalu camaa tadriih, waxaad garanaysood weydiisaa qofka, radiilatun, waa liidnimo, wa qilatu caqlin, iyo caqli yaraan, wa qadcun lizamaanika bima laa faa'idata fiihi, wakhtigaagii ood ku bixisay waxaan faa'iida ku jirin. Su-aalo waxay ahayn sax iyo khalata. Shanaad, as-su'aalu almucanit fi majaalis alcilmi daliilun calaa suu'i lkhuluq, akhlaaqda xun ayay tusinaysaa. Ardayga ku waxaa layna dhahay sax iyo khalad, cashirkaana kula laabanayna insha Allah waan ka helaynaa. Nashaadka afraad, naati bima yudaadu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda cagsigoodaan sheegaynaa. Waaxid, yadri, garanaya waayo macnaheedu, idinka insha Allah raadin doona macnaha. Itnain, radii, waa liita. Talaata, qila, waa yaraan. Arbaca, almucanid, qofka madaxa adag ee waxa weeyaan diidaya xaqa, Khamsa, khasiim waa qofka kula doodaya. Sita, bayaanna waa caddayn. Sabcana waa mawadda, jacayl. Yadri, kelimada koowaad baan tusaale u qaadanaynaa, cagsigeeda waa maxay? Yajhal waay. Taqwiimu darsi ayaan soo gaarnay. Taqwiimu darsi markasta wuxuu inoo faahfaahin cashirka su-aalihii dhexdiisa kusoo arooray inaan qiimeyn laynagu samaynayo. Qeybta koowaad, nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, maada yajibu calayka idaa xadarta majaalis alcilmi? Goobaha waxbarashada markaad timaado maxaa waajib kugu ah? Itnain, su-aasha labaad, maa ra'yuka, ra'yiga aad ka qabtaa muxuu yahay, fi aalib aladi yas'alu lmucalim, ardayga macalinka weydiiya, camaa yadri, waxa uu garanayo, wax loo wada jeedo garanayo, macalinka kusoo celceliya. Talaata, su-aasha saddexaad, ma almaqsuudu bisukuuti aljuhaal? Maxaa loola jeedaa oo laga wadaa dadka aan wax garanayna aamuskooda? Arbaca, xadid, waxaad sheegtaa, alfarqa bayna, farqiga u dhexeeya, yadrii iyo yacrifu, labadaa ficil macnaha u dhexeeya raadi. Insha Allah arday, su-aasha koowaad ayaan tusaale ahaan jawaabteeda u qaadanaynaa oo ahaa maada yajibu calayka idaa xadarta majaalis alcilmi? Jawaabta waxaan leenahay waxaa waajib kugu ah iltizaamu axadi halaathati awjuh, saddex arrimood mid ka mida inaad samayso. Saddexdana cashirka inoogu jiraan oon kasoo dhex bixinayna. Thaaniyan, qeybta labaad ee taqwiimu darsigeenna, nadkuru, waxaan sheegaynaa, maa yuraadifu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda kelimaad la macnaa. Waaxid, juluus oo fadhiya. Itnain, manzil waa guri. Talaata, xasala calaa, wuu helay, waayo qofku wuxuu xasiliyo xasiilat lcilmi oo kale. Talaata, arbaca, catharatun waa kufid. Khamsa, asukfu waa caqli yaraan. Sita, fuduuli, qof waxaa weeyaan dhacdhac badan, hadal badan oo hadal aan loo baahnayna laga wadaa. Sabca, naqdun waa burin. Haalitan, qeybteena saddexaad, naktubu can aadaabi dalab alcilmi fi xuduudi 20 sadran. Aadaabu dalab alcilmi, cilmiga barashadiisa aadaabta laga rabo ayaa waxaan ka qoraynaa mawduucan ayaan ka sheekaynaynaa, laakiin 20 sadar waa inaan gaadhsiinaa. Canaasir mawduuc, mawduucan ka hadlayna canaasirta lensiya waa maxay? Tacriifu aalib waa in laga helaa ardayga tacriifina waxa laga wado. Aadaabuhu min khilaali alkitaabi wasunna, aadaabta ardayga laga rabo kitaabka qur-aanka oo kusoo aroortay iyo sunnada rasuulka ayaan sheegaynaa. Talaata, aadaabuhu min khilaali nasi, cashirka aan qaadanay oo naska aadaabta ardayga laga rabaa la dhahay ayaan iyadana meel ku qoraynaa. Arbaca, cawaamilu najaaxi aalib, ardaygu waxyaaluhu ku guuleysto asbaabta keenta ayaan qoraynaa. Khamsana, asbaabu fashali aalib, ardayga guuldarrada waxyaalaha u keena ayaan qoraynaa. Intaas inakoo soo qornay ayaan mawduuca ka sheekaynaynaa oo qodobadaas la rabaa in laga dhexelo. Ardayda, taqwiim ulwuxda, wuxdadeena saddexaad qiimeynteedii baan soo gaarnay. Taqwiim ulwuxda waxaan sheegnay inay tahay qiimeyn duruustii aan soo qaadanay. Hal darsime waa duruus badan, saa daraaddeed waxaa la rabaa cashir kasta inaad goonidiisa su-aalahan uga raadiso si aad uga wada jawaabto. Tan idinkaa la idiin dayn insha Allah, lakin waxaan sheegaynaa inta faqray ka kooban tahay. Awalan, nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan tooska oo 10 ayaan ka jawaabaynaa. Thaaniyan, nadkuru maa yuraadifu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigoodaan sheegaynaa, iyakana cashirkii horey ku jiraan, khaasatan cashirkii shicirka ahaa Aladab Alandalus ayaa badankood ka helaynaa. Qaybta saddexaadna kelimaadkan soo socda ayaan jumlo gelinaynaa. Qaybta afraadna labadan bayd oon kusoo qaadanay shicirka Aladab Andalus ka hadlayay ayaan sharxaynaa oo nasri ahaan u bedelaynaa. Qaybta shanaadna macaajim alcarabiya oo laga wada qaamuus kelimaha qawaamista ayaan kelimaadkan ka baaraynaa. Ardayda, cashirkeenii saddexaad ee wuxdada saddexaad ugu dambeeyey intaasuu ku egyahay. Idinkana la socodkiina aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.